Maqlayseen, toogasho ayaa ka dhacday goor dhoweyd jaamacadda Ohio State University ee magaalada Columbus ee dalkan Maraykanka. Sucaad Cusmaan oo ka mid ah ardayda Soomaalida ee dhigata jaamacadda ayaa imika ku sugan gudaha jaamacadda. Caashicuud ayaa goor dhoweyd khadka telefoonka ku wareysatay. Dhinaca kalena, dhegeystayaal, waxaa qadka hadda si toos ah ugu jira wariyaheena magaalada Columbus ee gobolka Ohio, Cabdikaafi Yuusuf Aadan. Haye Cabdikaafi, wararkii ugu dambeeyey ee toogashada ka dhacday jaamacadda maxaad ka haysaa?
Mahadsanid. Wararka ugu dambeeyey jaamacadda gobolkani Ohio ka dhacaysay toogashadu weli waa ay socotaa baaritaankii. Waxaa goobta ku sugan oo aada usoo buuxiyey booliiska iyo hay-adaha amniga, hadday ahaan lahayd kuwa FBI da iyo hadday ahaan lahayd booliiska noocyadiisa kala gedisan. Weli baaritaan baa lug ku socda. 9 qof baa inta laogyahay ku dhaawacantay. 8 kamid a dhaawacoodu waa dhaawac saqiran, hal kamidana dhaawaciisu aad buu u liitaa. Qofka wuxuu yahay iyo noocuu yahay ilaa iyo hadda wax warbixin lagama hayo, walow hadda ay sheegayaan oo laleeyahay garaajka Linden Avenue ama wadada isgoyska Linden Avenue la dhaho ayuu ku jiraa. Intaas ayaa hadda macluumaadka ugu laga hayo oo ugu saqiran oo ka jira. Wax macluumaad intaa ka dheerna lagama hayo.
Waxaan ognahay in arday badan oo Soomaaliyeed ay dhigtaan jaamacadda, marka ma la xiriirtay qaar ka mid ah ardayda ama qoysaska ay kasoo jeedaan?
Waa la xiriiray. Waxaan la xiriiray Professor Jibriil oo kamid ahaa macalimiinta jaamacadda gobolkani Ohio. Nasiib wanaag wa uu ka badbaaday, waxna kuma gaarinin. Waxaa laga soo ceshay marka uu shaqadiisa geli rabay oo ah meesha uu ka dhacayayba xabaddu ay ka dhacday. Waxaa kaleeto xusud mudan garaashka la leeyahay waxaa ku jira qofkii wax tooganayay inuu Jibriil geli rabay oo laga soo ceshay. Sidoo kaleeto waxaan la xiriiray Shucayb oo ah aaba dhalay gabar ku jirta meesha isla garaashkaas ama goobtaas baabuurta lagu xaraysto. Gabadhiisu way caafimaad qabtaa. Waa la xiriiray, walow ay inta badan buuq iyo sawaxan iyo oohin ay ka ageerayso, waa ay nabad qabaan, wax dhiba kuma jiraan. Booliiska la jooga si looga soo saari lahaa meeshaas ayaana falankeeda lahayaa. Dhammaan ardada meesha dhigata waxaa lagu wacyigeliyey ama booliiska iyo hay-adaha nabad sugiduba ay u sheegeen inaysan baabuur ayagu ay leeyihiin aysan qaadanin oo ay qaataan shaltarada ama baabuurta booliisku ay dadka ku gurahayaan ay qaataan. Waxaa xusid mudan sagaalka qofba xabadda kuma aysan dhaawacminin. Intooda badan iyo waxay qaarkood ama waxay ku dhaawacmeen baabuur ayagoo ka cararaya xabadda ayay baabuurta baabuur kale kula dhaceen. Qaarkood waxay galeen wado hal dhinac loo mari karo bay dhinaci kale u qaateen, baabuur kalaa ka hor timid, dhaawac saas u dhacay. Marka sidaas laaligeed intaan la xiriiray iyo intaan ka warqabo waa ay nabad qabaan. Waa run, Soomaali aad u fara badan baa dhigata, in ka badan ilaa iyo 300 oo arday oo Soomaali ayaa dhigata. Inta hadda gudaha ku jirta war kama hayno. Sidoo kaleeto waxaan war laga haynin sagaalkan qof ee dhaawacmay inay Soomaali ku jirto iyo in kaleeto. Weli magacyadooda lama soo gudbinin, balse waa laga qaaday goobta. Marka laga soo taga hal qof oo ilaa hadda goobta lagu dhabiibayo maahane, inta kale isbitaalada u dhow waa la geeya.
Waa mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdikaafi Yuusuf Aadan, wariyaheena magaalada Columbus ee gobolka Ohio, oo inala socodsiinayay wararkii ugu dambeeyey ee nin la sheegay in uu weerar ku qaaday jaamacadda Ohio State University.
Haddaba toogashadaasi ka dhacday goordhowey jaamacadda Ohio State University ee magaalada Columbus ayaa Sucaad Cusmaan waxa ay iyadu ka mid tahay ardada Soomaalida ah ee dhigata jaamacadda, waxayna haatan ku sugan tahay isla gudaha jaamacadda. Caashicuud ayaana goordhoweyd khadka telefoonka ku wareysatay.
Ani waxaan ku jiraa libraryga baan ku jiraa.
Libraryga oo xageeya?
Ninka meeshuu joogo college, wadada College buu joogaa. Aniga waxaan ku jira libraryga Thompson baa la yihahdaa. So uu ku yaro fog yahay meeshuu dadka ku dhilaaye, laakiin libraryga Thompson baa la yihahdaa. Wuxuu ku little bit ku yaro fog yahay meesha askariga joogan waxyaalahaas.
Jaamacadda laakiin kuma dhex jirtid gudaheeda?
Jaamacadda waa ku jira, laakiin libraryga uu ka yaro fog yahay. Jaamacadda wuu weyn yahay. So ninka wuxuu jooga wuxuu u dhow yahay college, wadada College la yihahdo. Aniga waxaa ku jira libraryga Thompson, so wuxuu saaran yahay wadada Neil, and so uu ka yaro fog yahay, laakiin jaamacadda dhexda uu ku jiraa, like that uu ka qayb yahay.
Marka ninka wax tooganaya hubaysan jaamacaddu dhinac ka jooga, adna dhinac kale mid ka mid a librariyada jaamacaddaad joogtaa Ohio.
Ha, sax.
Bal waxaad maqlayso iyo waxa dhegahaaga soo gaaraya haddeertaan haddaad nala wadaagto annaga iyo dhegeystayaashaba.
Jaamacadda text messages bay noo soo diray askariga oo jaamacadda, waxay noo socodsiiyeen like waxa arrima hadda waxaa socda, and imika weli waxaa jooga askariyaasha iyo I think mar dhaweed waxaa imaadeen Waxayba dhaheen waxaa jooga Homeland Security, FBI-ga iyo qaar oo like wadanka, like askariyaasha kale. And nin waxaa loo malaynaya inuu yahay dad fara badan, like nin iyo dad kale, because hadda imika wax badan newska lagama sheegay. Dadka qaar baa arkay waxaa socda. Dadka qaar, like class asxaabtayga hadda waxay iga sheegayeen classeska u dhow bay ku jireen, and like ardayda qaar waxay u sheegeen asxaabtooda waxay arkeen nin oo like oo gaariga dadka dhex. So waxaa jira fire drill and dadku way baxeen ardayda classka. Markaas ninkii, I guess, gaari buu ku jiray, intuu dadka dhex maray, gaarigiis ku dhex maray buu gaariga kasoo baxay, dadka qaar I think ku dhuftay xabado. So hadda waxaa laleeyahay toddoba qof baa lagu qaaday ambulance, inta kale lama garanayo weli, waa la raadinaa. Waxaa la yidhahday qaar buildinga qaar buu ku jiray, laakiin weli wax badan lama sheegin. So news fara badan baa hadda like wax sheegaya. Qaar waxay leeyihiin waa hal qof, qaar waxay leeyihiin waa dad badan, waa dad hadda isla plan gareeyeen arrinta, way isla qorsheeyeen waxaas dhan. So ma garanayno inta la qabsado. Wallahi hadda si fiican mana loo sheegin waxaa ka socda. Runtii inta badan we're just trying to understand waxaa meesha ka socda.
Marka faahfaahin iyo bal wararka dhagahaaga soo gaaraya, qofka siduu u egyahay iyo ma la sheegay qofka qaabka u egyahay, waxa uu sitay, gaari hadduu watay, hadduu bal sharax haddii qofka wax tooganaya haddii la tilmaamay siduu u egyahay.
So waxaa la dhahay inuu gaari wato. Like inan waxay tidhi qof gaari watay aragtay, markaas dadku ku dhacay, dad qaar buu gaariga ku dhacay, and then intuu kasoo baxay buu xabada dadku dhuftay. So kaasna wuu jiraa. And then haddana waxaa laleeyahay parking garageka qof kale lagu haystaa. Weli waa la raadinaa, weli hadda si fiican uma garanayno. Qaar run bay noqon kartaa, qaarna been, laakiin waxaa loo malaynaya inuu mid gaari watay. Wallahi runtii weli waa la raadinaa, waddada dhan bay xidheen.
Waa gartay. Marka waxaad ka warrantaa, adiga hadda waxaad joogtaa mid ka mid a librariyada bugaagta ee laga akhristo ama wax lagu barto ee jaamacaddaad dhex joogtaa. Gudaheeda sidee buu u egyahay hadda jawiga halkaa ka jira? Bal sharax.
Runtii gudaha waxba dadkan anagoo ka yara fognahay, so gudaha dad waa la jooga, waa la fadhiya, waxaad umaystarigaranayaan dadka qaar. Laakiin asxaabtayga waxay iga sheegeen mid kale library oo like u dhow meesha ninka jooga loo malaynaya inuu joogo, waxay dadka qaar way baqayaan, meelo ba isku like asxaabtayga mid waxay ii sheegaysa waxay ku jirtay like qol yar oo closet oo kale bay isku qarinayaan ayadii classkeeda. So runtii haddaba like waxay lahaayeen gudaha ku jira, meelaha ka bixina. So waxaaba lahaa research ban waan iska joogay maanta, like waxaan darteeda.
Marka hadda rasaas ma maqlaysaa waqtigan aad ila hadlaysid?
Maxaa tiri, habre?
Rasaas maad maqlaysaa, dhawaaqa rasaasta?
Waxaan la socdaa Twitter baan kala socdaa.
Laakiin dhegahaagu waxba ma maqlayaan weli?
May, waxaan mar dhow waxaan maqlay like askari iyo like helicopter, laakiin wax nafle aniga waan ku sheegay waan ka yara fogahay, so si fiican uma arki kari. Daaqada baa ka daawanaya, so si fiican uma arki kari, laakiin waxaan maqlay helicopter iyo askari iyo ambulance, waxyaalahaas.
Laakiin dadaad toos ugu jeedo iyo dhaqdhaqaaqa toos u arkaysa ma jirtaa marka laga soo tago?
May. So meel yaroo luuq baan fadhiya, so daaqad markaan ka yara eego waxaan arkaa like askari iyo qof taagan dabada, laakiin dad iska soconaya ma arki. Like meesha wuu ka yara fog yahay meesha, aniga si fiican uma doonin, waan yara baqayso, gudahan ku jiraa.
Taasina waxay ahayd Sucaad Cusmaan oo haatan ku sugan gudaha jaamacadda Ohio State University ee magaalada Columbus oo tuugasho la sheegay inay ka dhacday, waxaana ay u warramaysay Caashi Ibraahim Aadan Caashicuud.
Fiid wanaagsan dhegeystayaal, halka aad wararkaasi kala socotaanna waa VOA. Rasaas xooggan ayaa galabta laga maqlay gudaha dhismaha jaamacadda Simad oo ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho. Rasaastan ayaa timid kadib markii rag hubaysan oo ku labisnaa dareyska ciidanka dowladda ay gudaha u galeen dhismaha oo xilliga ardaydu ay qaarna kasii baxayeen, kuwo kalena ay gudaha ku sugnaayeen. Waryaheena Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle oo halkaa tagay ayaa wixii dhacay wax uu ka wareystay guddoomiyaha jaamacadda Simad, Daahir Carab.
Saacaddu markay ahayd 1:30 oo jaamacadda ardaydii gelinka hore dhigatayna ay ka rawaxayeen, kuwii gelinka dambe dhiganayana ay soo galayeen, ayaa askar ku hubaysan, askar ku labisan dareyska ciidamada dowladda ayaa ardaydii waxay kula kaceen boob, ay mobaylo ka boobeen. Ardaydii oo usoo carartay jaamacadda gudaheeda, maadaama qaar badanoo kamida ay bannaanka taagnaayeen.
Ayaa askartii ka soo kala gashay, xabado badan ay ka rideen jaamacaddiina, khalkhal iyo ku abuuray iyo cabsi. Marka intaas ayaa ka dhacday.
Markii hore waxayna soo gaartay in rag hubaysan ay gudaha jaamacadda soo galeen, taasoo qalqal keentay, ardayda qaarkoodna ay daaqadaha iyo meesha u sahlan inay ka baxaan ay daruurtu keentay. Marka rag hubaysan gudaha ma usoo galeen jaamacadda Sima?
Haa, rag hubaysan oo ku labisan darayska amba uniformka ciidamada ayaa gudaha usoo galay, xabado ka dhex riday ayagoo ersanahay.